Aad ayaad u mahadsan tahay, Burhaan Diini Faarax. Waa dhowahay. Tartankii intaa soo socday oo si wanaagsan noogu dhammaaday waa Ilaahay maadiis. Fadliga bisha Ramadaana Ilaahay haddii Alla ku roon Soomaalida nabad iyo badbaado ha siiyo. Bisha khayrka badneed ayaa iyada laftirkeeda gebagaba noo ah. Kow waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddii Alla ku roon yahay, tiimka Raadiyo Kulmiye oo hogaaminaya agaasimaha Burhaan Diini, tiimka haddii Alla ku roon Bila TV oo ayagana macal agaasimahooda uu hogaaminayay, haddii Alla ku roon yahay, muuqaalka quruxda badan ee dadweynaha Soomaaliyeed daawanayeen ay soo bandhigayeen, aadaan ugu mahad celinayaa. Banaadirson oo muddo 15 sana tartanka nala qabanaysa, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Isbitaalka Hodan Hosbitaal agaasimahooda, haddii Alla ku roon, Doctor Maxamed Isaaq, sida Doctor Cumarba uu sheegay, waa laftirkiisu waa macalin, haddii Alla ku roon yahay, bahda waxbarashada caafimaadka ka mida, waa dhakhtar Soomaaliyeed, haddii Alla ku roon. Marka dhammaan bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashadaba way isku yihiin.
Waa iswataan.
Inay sidaas isku yihiin aana keentay tartankan inay taabageliyaan. Tartankan waxaa taabada geli jiray sanad kasta maamulka gobolka Banaadir, haddii Alla ku roon yahay. Sanadkan looma bandhigin inay taabageliyaan. Marka isbitaalka, haddii Alla ku roon yahay, Hodan Hosbitaal ayaa dusha u ritay oo weliba howl culays badan ah. Inay degmooyinka abaalmariyaan, inay qarashkii iyo tasiilaadkii ku baxaya bixiyaan, inay haddii Alla ku roon yahay howl isbitaal qaadi karo sidii isbitaallada looga bartay maaha, laakiin haddii Alla ku roon yahay Weliba isbitaal cusub.
isbitaal cusub ah weliba.
Marka halkudhegiisuna waxaa waaye, haddii Alla ku roon yahay, hoyga Kulmiya, haldoorka caafimaadka. Hodan Hosbitaal aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan tartankan intii ka qayb gashay, degmooyinkii haddii Alla ku sida quruxda badan u tartameen, dhammaantood waa u hambalyeynaya, sababtoo ah muhiimaddu in la kala guuleysa maahayne in wax la kala bartay ahayd, waxna la kala faa'iido xagga aqoonta.
Aad iyo aad.
Taasaa ugu wanaagsaneed. Marka sida edebta iyo anshaxa iyo akhlaaqda degmooyinku ay u tartameen aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u hambalyeynayaa degmada guuleysatay, Boondheere, oo guddoomiyaheedii fadhiyo, goobjooga yahay, degmada Daarusalaam xogayaheedii uu fadhiyo, iyo degmada, haddii Alla ku roon yahay, Wadajir. Saddexdaa degmo waa u hambalyeynayaa, waa wada guuleysteen. Degmooyin kalena waa guuleysteen oo aqoonaa la kala faa'iiday. Marka dhammaantood waa u hambalyeynayaa.